Ku-xigeenka golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo ah nin aad iyo aad howlkar u ah, shaqo badanne soo dhow. Waa ku taageersanaha Cumar, guddoomiye Cumar waa ku taageersanahay. Xildhibaanada labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, waa salaamantihiin. Halkan horta waxaa ka hadla saaxiibkay Mahad Salaad, marka isku fikiraana waa taageersana. Haddana waa ciyaaryahan u ciyaara gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa inuu nabada inoola ciyaari doono mar dhow hadduu iga aqbalo. Intaas kadib, caawa runtii farxaday noo tahay, waana ka xumaa runtii, waa waqti oo aad iyo aad loo daahay. Waxay ahayd in laydin fasaxo guryihiina adaadiin, laakiin farxadaan ku ciidnay. Guddoonka baarlamaanka anoo runtii ka tirsan baarlamaanka si gaar aan ugu mahad celinaa. Arrinta aan ugu mahad celinaan waxaa waaye matalaadii gobolka Banaadir. Waxay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah runtii oo aad iyo aad ugu hadlay magaaladan culeys ka jira, dadkan jooga magaaladan culeyska ay qabaan uu ka sheekeeyey. Taana waxay keentay dad badan oo xildhibaan ah inuu fikirkoodii bedelo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Khudbad taas lamida waxaa igu dambeeyey oo aan dhegaysto runtii waxay aheeday aniga 10-kii Sebtembar 2012, maalin Isniina, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed markii laga raayay. Badanaa markii madaxweynaha Afrikaan laga raayo waxaa laga yaabaa fikir kale. Madaxweynahaas wuxuu jeediyey khudbad taariikhi oo dadka Soomaalida runtii aad iyo aad uga yaabis. Mar kastana waxaa loo baahan yahay madaxdii hore in la xasuusto oo dalkan mar walbaan hadlayna waxaa laga hadlaa dowladdan waxay qabatay. Waa run, dowladdan waa dadaashay, wax badan ay qabatay, taariikhay samaysay, tiyaatarkay furtay, dhismo fara badan ay dayactirtay, laakiin dalkan meeshaas kama imaan, shaqo hore lasoo qabtaa jirta. Madaxda hore qaranka mar walba in la xasuustaa loo baahan yahay shaqaday soo qabteen. Intaa kadib, waxay ahayd caawa runtii siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ama aan dhaho Somaliland halkan joogo, waxay ahayd in runtii hadal la siiyo. Waxaan iska dareemi karaa waqtigu inuu yaryahay. Baryahan dambena siyaasiyiin badan, dhallinyaro, dad badan oo caana waxay ka imaanayeen runtii Hargeysa iyo magaalooyinkaas. Mar walba aan arko arrinta aad iyo aad ku farxaa. Waxay dhiirigelinaysaa isku soo dhawaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inaan weekendiga meesha aan Nairobi ka aadi jirna inaan ka aadno Hargeysa iyo Burco iyo dadka isku furmaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii aniga aad iyo aad aan faraxsanahay. Ma raba ballanqaadka guddoonku bixi lahaa inaan dhiibo, laakiin shaki igama jiro in matalaadina la helay, maqaamkiina la heli doono, waana isgarab taagan, waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.